Ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkii hal jeer aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waxaa marti ugu ah xubno ka socda maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, Cawil Geele Axmed, iyo sidoo kale macalin ama garsoor intaba nin isku ah ee Cabdulaahi Ciise Cajami ayaa toddobaadkan stuudiyaha TV-ga qaranka ee Muqdisho markaa marti uga. Waan kaga mahad celinaya waqtiga barnaamijka usoo horeen iyo dadaalada ay markaa ka wadaan markii loo eego muddadii gaabneed ee xiriirka Soomaaliyeed ee feerka. Bal marka hore si wada jir ah, mudan guddoomiye, kusoo dhawaada adiga iyo sidoo kale macalimow Cabdulaahi.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Bibaye, waa ku dhownahay aad iyo aad.
Waa tahay, sidoo kale kusoo dhawow.
Maasha Allah Bibay, waa ku mahadsan tahay, waan kusoo dhawaan barnaamijka.
Waa tahay, waan idinkaga mahad celinaya waqtiga barnaamijka aad usoo horteen. Barnaamijka intaanu ku guda jirno, daawadayaal, waxaan ku falaqeyn doonaa horumarka iyo qorshaha xilligaani ay markaa damacsan yihiin xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, iyadoo aan sidoo kale ka wareysan doono guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee feerka iyo sidoo kale qaabka ay dhalinyarada marka u haminayaan inay ka qayb galaan ama ka mid noqdaanba feeryahanada dunida hadda ka jirta, oo qaarkood hadda dhalinyarada da'yar markaa kusoo biiriya xiriirka Soomaaliyeed ee feerka. Balse su-aasha ugu horeeya waxaan weydiinayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, Mr Cawil. Cawil, bal waxaad warbixin inaga siisaa, maadaama muddo kooban uu jiro xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, waa sidee commentiyada ama fikrada xilligan idinka aaminsan yihiin marka loo eego bulshada Soomaaliyeed, anagoo ogsoonahay inaad markaa bilowdeen bilow fiicanna aad samayseen, dhalinyaro da-dooda aada u hooseyso inaad markaa ku bilowdeenba xiriirkan?
Maasha Allah Bibaye, aad baa umahadsan tahay, waa su-aal aad u wanaagsan. Saad ogsoon tahayba, xiriirkan waxaa la aasaasay ama dib u habeen lagu sameeyey 25-kii January sanadkan aan ku jirno. Muddadan kooban ee aan jirnana waxaan qabanay waxyaabo badan, isbedelo badan oo la taaban kara ayaan sameynay. Wallahi xagga bulshada waxaan ka helaynaa dhiirigelin aad iyo aad u fara badan, because xiriirkani wuxuu ahaa xiriir dansan muddo dhowr iyo 20 sano ah. Haddana waxaan dareemeynaa bulshada inay u baahan yihiin xil waqtigeedina in la joogo, maadaama uu dalku soo kabtay, waxyaabo badanna isbedeleen. Marka aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen bulshadu, dhiirigelin fara badanna waa ka haysanaa xagga bulshada.
Waa tahay Cawil, waxaad bilowdeen oo bilow fiican idiin noqday tartamadii aad ku qabateen oo kale marka loo eego caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Bal tartankii ugu dambeeyey oo aad ku qabteen gudaha Soomaaliya, maxaa fikra oo idinkaga baxay?
Maasha Allah, tartankii aanu ku qabanay gudaha Soomaaliya waxaanu ku qabanay magaalada Muqdisho, degmada Xamar Jajab xarunteeda. Tartankaas muddo dhowr iyo 20 sano kadib wuxuu ahaa tartankii ugu horreeyay gudaha lagu qabto. Wallahi waxaa jirtay ismaanu lahaynba bulsho intaas la eg ayaa kasoo qayb galaysa, iyadoo sidaasay tahay aan aada looga shaacinin xagga mediaha. Haddana markaan meesha ku qabanay waxaa timid bulsho aada u fara badan oo aada iyo aada u xiiseynaysa, danaynaysana feerka. Halkaas waxaa ka dareemaysaa baahi badan inay u qabeen bulshada dhanka feerka.
Waa tahay Cawil, intaanan u gudbin macalinka, bal waxaad warbixin kooban inaga siisaa tartamadii ugu dambeeyey, sida hadda tartankii hadda aad faahfaahin aad ka bixiso Muqdisho kale, iyo tartankii hadda labada ciyaaryahan ee Soomaaliya matalaya oo kale ee ka qayb galay tartankii Turkiga lagu qabto kale, iyo diyaar garowga marka loo eego tartamada kale ay kusoo wajahaan xiriirka feerka.
Maasha Allah, xiriirka feerka hadda waxaa jira tartankaas aan ku qabanay gudaha Muqdisho marka laga reebo, waxaa jira tartamo dibadda ah oo aan ka qayb galnay. Waxaa jirtay dhalinyaro ah boxers ama feeryahano Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa, maadaama ay dhalinyaradii dalka ku nooleed aysan helin fursadaha qaar, dhalinyaradaasi waxay sameeyeen horumar xagga feerka ah. Iyaga ayaa si iskooda iyo kalgacayl ay u qabaan markaa feerka ah ay u galeen feerka, macnaha waxayna ka sameeyeen horumar aada u ballaaran. Kadib waxay sameeyeen xiriir ay nala soo sameeyeen inay rabaan inay matalaan qaranka Soomaaliya. Aad baan usoo dhaweynay, waana ku taageernay, waana ku garab galnay. Waxaa jirtay laba dhalinyaro ah oo inooga qayb gashay tartankii hadda Turkiga ka dhacay.
Gabar la yidhaahdo Ramla Cali Saciid iyo Aadan Axmed Maxamuud ayaa nooga qayb galay, wiil yidhaahdo tartankaas. Wallahi waxay muujiyeen geesinimo labadooduba, aad iyo aadna waxaa usoo dhaweysay xitaa bulshada caalamka, maadaama la arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo kortay masraxii feerka. Aad iyo aad bogaadin fara badan ayay la kulmeen. Haddana waxay wadaan dadaal aada u fara badan, dhankayagana garab buuxa ayay ka haystaan. Marka qorshooyin badanna waa jiraan oo inoo degan hadii la yihahdo.
Waa tahay, mudan gudoomiye, aad waa mahadsan tahay, waan kugu soo laaban doonaa. Markan waxaan siinayaa Maclimo Cabdiweli. Markaad eegto qaabka ay dhalinyarada u xiiseynayaan feerka, runtii waa uu ka duwan yahay marka loo eego xiriirada ka jira ee gudaha Soomaaliya, sababtoo ah feerka waxaa u yaallo sharci u gaar ah marka lasoo galayo kale. Maxaa ka mid ah sharciyadaasi? Bal waxaan jeclaan lahaa bal inaad u sharxdo dhalinyarada haminayo inay qayb ka noqdaan feeryahanada Soomaaliya.
Maasha Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waad mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, feerka Soomaaliya sidiisaba waa sharciyihiisa aad ay u adegyiin, waa bad ballaaran, bad ballaaran, maadaama horta ay aad usii fara badan tahay. Waxyaalaha oo sharciga feerka ah, qofka markii oo alabalan oo feerka rabo inuu bilaabo, waa inuu horta macalin lahaadaa. Macalinkiisa waa inuu lahaadaa dhakhtar oo qofka caafimaadkiisa hubiya oo ka ogaado qofkan in uu leeyahay balwad iyo in kale. Haddii uu balwad leeyahay, qofka caafimaadkiisa xoogaa halis ayuu ku jiraa. Waxaan leenahay qofka hadduu balwad leeyahay, caafimaadka maadaama uu halis aga jiro, in aan kala kaashano dhakhtarka iyo macalinkiisa. Dhalinyarada waxay yaqaaniin amba aan rabnaa inaan ku goobaabino inuu barto feerka. Feerka markuu baranayno, waxaa ka mamnuuc ah inuu balwad lahaado. Balwadii hadduu iska daayo qofka, waxaan aan awood aan u leenahay aan ku dhiirigeli karnaa inuu feerka Soomaaliya barto oo meeshaas oo ka ambaqaado oo Soomaali oo u ciyaaro.
Cabdulaahi, inta badan sidoo kale waxaad qayb ka qaadataa dhexdhexaadinta kulamada da'yarta marka ay boxingka ama feerka marka ay u tartamay oo kale. Sida hadda aan arkayn oo kale, kulankii ugu dambeeyey ee lagu qabanayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, waxaan arkaynay inaad garsoore dhexdhexaad aad ka ahayd. Haddii ciyaaryahaanka uu balwad uu leeyahay, hamigiisana uu yahay inuu ka qayb galo kale feerka, ma jiraan sharci kale oo loo fiirinayo kale in marka uu ku heli karo hamigiisa in la gaarsiiyo?
Wuu jiraa. Waxaan ka heli karnaa qofka hadduu balwad leeyahay, ma aha asigoo balwadda isticmaalayo horta inuu garoonka soo koro. Haddii uu banaanka ku isticmaalayo, banaanka ayuu ku isticmaalay. Markuu gudaha soo koro, intaan aniga garsoorka ah aan ringada kor saaranahay, waxaan xaq u leeyahay in aan waqtigaasayta aan ilaaliyo qofkaasayta, aan isha ku hayo. Ishaas aan ku hayo waxaa iga macalin ah aan ogaanayaa qofkaasayta. Garsooryaalka dhinacyahayga fadhiya oo labada afarta garsoor oo labada dhinac iyo fadhiisaysa ringada ayaan la tashanayaan. Waxaan u sheegayaa aan xoogaa si hoos xeera ah in qofkaasayta si ilgaar loogu ekaado. Haddii aan ku aragno masalan asigoo hor fadhiya ringadii oo kale oo macalinkiisa dhinaciisa fadhiya, in si hoosaad wax looga dhiibo, in aan anaga aan waqtigaas aan soo istaagno oo qofkii la ciyaarayay masalan aan inan qabto gacantiisa aan kor u taago asigoona oo ninkaan la ciyaarin ha.
Marka ma waxaad is leedahay waa qaabka ugu fudud oo lagu maareyn karo?
Maasha Allah, qaabka ugu fudud lagu maareyn karo oo ninkan looga badbaadiyo balwadii oo ninkan guush aan ku siisto, si uu u ogaado beri balwadaas inay dhib u keentay.
Oo mar kale usoo
oo mar kale oon ugu laabanay arrintaas.
Waa tahay, macluumaad waa mahadsan tahay, mudan gudoomiye Cabil. Waxaa sidoo kale jirto, maadaama xilligan horumar uu ku tallaabsanayo kale xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, waxaa jira dhalinyaro waaweyn oo ayagana doonaya inay shaksankooda ka qayb qaataan miisaanka, maadaama hadda la tijaabiyey ciyaartooy under 17 ah oo aad ku qabatay Muqdisho kale. Sidoo kale waxa ayna jiraan dumar oo ayagana xiiseynaya inay kasoo ringaas ay soo karaan iska arkaan oo kale. Bal qorshaha ma ku jira?
Aad iyo aad waa su-aal aada muhiim u ah. Saad og tahay, categoriyo kala duwan ayuu leeyahay feerka: lightweight, flyweight, heavyweight. Waqti xaadirkan waxyaabaha aan ku duuleynay wuxuu iska ahaa lightweightka, because maynu haysan heavyweight. Balse hadda qorshaha waxaa noogu jirta inaan helno qeyb walba dad u ciyaaran, noo ciyaara una tababaran inaan helno waa muhim, because waxaa loo baahan yahay qeybihii kala duwan oo dhan oo feerka inaan buuxino. Qorshayaasha ugu waaweyn ee haddan hor yaala waxaa ka mid ah ka trainingaa socda, dhalinyaro badan oo hadda la qabtay oo training ay u socdaan baa jira, xarumaheena ay hadda ku tababartaan.
Waa kala duwan yihiin. Waqti xaadirkan waxaan xoogga saaraynay lightweightka, laakiinse waxaa jira kuwa hadda loo carbinayo heavyweightka. Qorshahan waa noogu jirtaa, waana socdaan.
Waa tahay. Mashruuc kale waxaa jira hadda markaan dib u eegno kale, tababarkii ugu dambeeyey ama seminaarkii lasoo gabagabeeyey in garsooryaal aqoontooda lagu kordhinayo, taa oo loo diyaar gareynayo inay waxqabad weyn ay ka muujiyaan ciyaaraha hadda la qorsheynayo xiriirka Soomaaliyeed ee feerka uu doonayo inuu uqabto oo kale 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo kale. Waa tahay. Hadda markaad eegto garsoorayaashan tababarka maanta aad usoo xirteen, mis leedahay waa ay kaafin karaan markii loo eego tartamadan hadda kusoo wajahaan xiriirka feerka?
Maasha Allah, aada maadsantahay Abibay. Garsoorayaashan hadda aqoon kororsiga aan u sameyneynay 4-tii bishan ilaa 7-dii bishan ay u socotay, seminaar 3 maalmood ah oo aqoon kororsigaas. Garsoorayaashaas waxay ahaayeen garsoorayaal horey xiriirka uga tirsanaa, aqoon u lahaa xiriirka referee, balse seminaarkan aan hadda u qabanay wuxuu ahaa aqoon kororsi, aqoontooda ayaa kor loogu sii qaadayay. Wayna kaafin karaan waqti xaadirkan, maadaama waqti xaadirkan annagu hayn kategoriyadii kala duwanaa iyo dad aada u fara badan oo hadda feerka diyaar u ah oo micnaha ringihii kori kara. Inta aan hadda hayno ee aan ugu talagalnay in ay ka qayb qaataan tartankan hadda nagu soo wajahan ee gobolka Banaadir aan u qabanayno, way ku filan yihiin, waana ku kalsoonnahay, aqoontoodana aad ay hadda u sarreysaa, maasha Allah.
Waa tahay guddoomiye Cabil, anigu kusoo laabanaya macalin Cabdullah. Cabdullaahi, sharciyada qaar markaad eegto kale, waxaad ka mid ahayd dadka sida weyn markaa kaga qayb qaadanaya seminaarkii lasoo gabagabeeyey ee xiriirka Soomaaliyeed ee feerka iyo sharciyada markaa lagu tusaaleynayo go'aanada ay ka qaadan karaan marka loo eego garsoorka markuu ringaha uu taagan yahay oo dhexdhexaad uu ka yahay labada dhinac. Maxaa ka mid ahaa waxyaalaha kusoo jiito kale markaad eegto intaad seminaarka aad ku guda jirto?
Maasha Allah, wallahi markii aan seminaarkii aan fadhiyey oo arrinta garsooraha aad iyo aad aan ugu dhaliil qaatay, aan isleeyahay maanta alla ilaahay guul weyn ayaad ka heli doontaa garsoornimada maanta. Waxay ahaayeen markii aan na dhahay macalinka oo kale, waxaa saaran tahay ringadii official, waxaa samayn kartaa amba qofka qalad uu sameeyey, faruurtii ayaa dilaacday, faruurtii ayaa dilaacday, si kam ah asigoo arbitri soo dhexgalay wuxuu samayn karaa qofka si gacan khalad inuu rido oo faruurta ka dilaaciyo. Qofki way ka dilaacday, muxuu xaq u leeyahay qofkaas oo garsoorka uu go'aan ku gaari karaa oo samayn karaa? Waxaan samayn karaa waqtigaas aan taaganahay oo garsoorka anigoo taagan oo qofkaas faruurta ka dilaacday, dhiiggiis baxayo, dhakhtarkii inta aan u waco, aan dhaho macalinka inaan u yeero oo dhakhtar noogu wacan dhahno, dhakhtarka meesha oo noo soo koro, aan go'aan ka gaarno qofka ma ciyaari karaa maya amba haa, oo waqtigaas oo aan ka tirsano 7, 8 tirsasho siday Soomaali u taqaano, 8 jeer ayaa qofka loo tiriyaa. Hadduu sideedaas jeer gudbo oo uu ku taagnaado qofka, in aan waxaan awood u leeyahay qofkii kale ciyaaraya inaan gacantii inaan ka qaban qofkii aad dhaawac loo geeyay gacantiisa inaan kor u taago, aan guusha siiyo, si barbardhac in aanan ka dhigin ninkan oo guusha oo ku qaato. Waxyaala sida isoo jiitay, waxaa kale isoo jiitay sida dumarkii oo kale. Hadda dumarka markay ciyaarayaan oo kale waxay jecel yihiin feerka inay ka qayb mid noqdaan, maadaama ay ka mid noqonayaan. Wuxuuna uu sheegay haddii uur leedahay yiri yaa xaamilo tahay, uu macalinkeeda qariyo oo macalinkeeda yaa khalad qaadan karo oo xilligaas yaa mas'uuliyadda iskale waa macalinkii iyo dhakhtarkii ayaa dib loogu laabanaya. Dadkaas mas'uuliyadda dadkaas la weydiinaya feerkaas iyo gabadha ay kusoo dareen iyadoo uurka lah. Waxyaalahaas ayaan aad ugu qirooday. Ayaan waxaan isleeyahay maadaama feerka Soomaaliya hadda aad garsoora ka naqatay, maadaama maada aad aad kugu wanaagsan inay tahay, in haddana waxaan ka rajeynayaa si guul aad u wacan inaan aan kasoo jiido doono shicib bulshada Soomaaliyeedna, si aan feer la yaqaano, garsoor la yaqaano, cadaalad aan ku kala eegno. Saas ayaan jecelnahay.
Cabdullaahi, ma sahlano markii loo eego dhinaca feerka, waa uu ka duwan yahay xiriirada kaloo kale. Markii handballka, basketballka, kaalshaha kubadda cagta oo kale waa uu ka duwan yahay. Labada ciyaaryahan markay ringaha ay ku jiraan oo kale, ay fiirtamayaan oo kale, dhaawac wuu imaan karaa, sababtoo ah ninaa nin ka miisaan badnaan karo oo kale. Bal qaabka ciyaartooyda ringaha loo saaro, ma miisaan ayaad ku saartaan mase da ayaad ku saartaan?
Waxaan ku saarnaa ciyaartooyda miisaan. Miisaanka waa miisaan sare iyo miisaan hoose. Hadda waxaan ku ciyaaraynaa hoosaan ku ciyaaraynaa. Qofka wuxuu noqon karaa kasoo qabo 45 ilaa iyo 51. Haddii uu ka bato Oo 50, 60 oo tago oo qofkan 48 uu yahay, sidii sharciga uu sheegay oo sharciga oo miisaanka oo sheeganayo oo lagu qaadayo qofkaas gadasho, miisaanka qofkaas inta oo ka sareeyo waa loo iibinaya, waa loo iibinaya. Waxa loogu iibinaya waxay tahay mikiilaadku ka badan yahay.
Waa gartay.
Haddii ay barbar ay isku miisaan yihiin, si sharciyan miisaanay ku ciyaarayaan, ringadana miisaanay ku korayaan, ayagoo miisaankooda oo lasoo sixiyey oo lasoo ansixiyey ay miisaanka meesha kula imaanayaan.
Markaasay tartami karaan.
Markaasay tartamayaan labada qofood.
Waa tahay. Gudoomiye Cawil, markaan dib u eego sharciyada, hadda markay ciyaartooyda u baahan yihiin oo kale inay iska diiwaan geliyaan xiriirkani, ma waxaa jira sharci oo xiriirka u degan oo kaga saxiixsan ciyaartooyda? Ilaan ciyaaryahaanka haddii uusan damaanad lahaynin oo kale, garaaf ayaa kasoo gaari karta. Mas-uuliyaddaasi ma xiriirka yeelan doona, mase waxaad ku xijeyn kartaan in waalid la-aan aadan waxba qorin? Waa sidee qorshaha marka?
Bigo, su-aal aad iyo aad muhiim ah su-aashaasi. Annaga hadda qorshaheena waxaa waaye dad badan oo hadda soo codsanaya inay ka mid noqdaan xiriirkii oo feerka ay kusoo biiraan ayaa jirta. Dhalinyaro badan oo aada u xiiseynaysa ayaa jirta. Feerku uu ka duwan yahay sportska kale, sababtoo ah waxaani waa kind of dagaal caadi ah oo la gelayo, marka waa ka sharciya adag yahay. Qofkan ka mid noqonaya feerka wuxuu u baahan yahay horta damaanad, wuxuu u baahan yahay caafimaad ahaan check up inuu maro, caafimaad guud la marsiiyo. Horta qofkan caafimaadkiisa ma yahay qof diyaar u ah oo ka qayb qaadan kara feerka? Waxyaaba badan oo mamnuuc ka ahaa jirta. Qof disable oo kale feerkii ma kusoo biiri karo. Waxaa kaloo jirta inuu qofkan damaanad leeyahay. Waxaa jirta sharciyo la saxiixa. Marka sharciyadaas laga saxiixa kadib ayaan u ogolaanaynaa annaga inuu ka mid noqdo oo traininadii iyo wixii u bilaabo.
Kasoo qaado kale, tusaale ahaan, guddoomiye, kabiibay ahaan anigaan isku dayay inaan ka qayb galo kale, sharciyada marka hor yaalo kale aan rabo inaan buuxiyo kale, maxaa ka mid ah oo maxaana iga reeban inaan markaa shuruudahaas aan soo buuxiyo, maxaana ii suurtagelinaya inaan ka qayb galo?
Waa mahadsantahay BY. Waxaa kuu suurtagelinaya horta inaad ka qayb qaadatid marka aad martid physical examination oo tahay qof dhammaystiran oo aan disable ahayn oo buuxa maskaxiyan iyo physicallyba. Waxaa jira haddana damaanad. Waa in case of anything inaad diyaar u tahay oo aadan hadhow gacanaada imaanayso. Waxaa ringa la korayaa, trainingka qofka markuu sameynayo waxyaaba badanaa imaanaya, waxbaas ku gaari kara si sharci ah. Markaas marka ringihii la wada saaran yahay oo ciyaarta ay socoto, feerka kugu dhacayo waa feer sharci ah oo adigu ogolaatay aadna aqbashay.
Sax.
Si aadan hadhow problem u keenin haddii intay wax ku gaaraan, dhaawac ama wax keenaan, waa in aa horta saxiixdaa warqadaas oo wax walba aad dusha saaranayso, damaanad buuxda, wix allaal wixii meesha kaa soo gaara wax loo raacanaya inaysan ahayn oo si sharciga kugu soo gaara.
Waa tahay. Waxaa jirto, guddoomiye, markaad sidaasoo kale aad tiraado kale, ciyaaryahaanka qoys ayuu kasoo jeedaa, qoyskiisa isagoo ogeyn ayuu damaanada saxiixday, dhibaato xoogan ayaa markaa kasoo gaarto kale, kasoo qaado kale, ma qoyskiina lama ogeysin. Marka seed u balance garaysaa marka?
Horta waa kala duwan tahay hadda caalamka oo kale, qofka isagaa go-aankiisa gaara.
Waa gartay.
Balse hadda maadaama annaga oo Soomaaliya aan joogno, xaalado badan ay jiraan, qofkii markuu saxiixayo waxaan kale uga baahannahay shaksi kale oo ah qofka isaga mas-uulka ah oo u istaagi kara inuu u saxiixo isagana. Waa inaan labada saxiixayn, qofkana ogolaadaa, qofka mas-uulka ahna ogolaadaa.
Labada saxiix waa in laga helo si aanan isaga daba imaanin.
Ha, waa muhiim. Waa muhiim si aan la isaga daba imaanin. Ha, si aan la isaga daba imaanin, because waxyaaba badanaa jira. Soomaaliya waa hore ugu dambeysay feerkii, haddana dal qallaas iyo hadda kasoo kabtay aan nahay, waxyaaba badanaa iska jira. Marka waa in damaanad buuxda la helaa, markaas ayaa qofka anagu u ogolaanaynaa inuu ka mid noqdo oo tartamadana ka qayb galo.
Waa tahay. Macalin Cabdullaahi ku laabanaya. Macalin Cabdullaahi, waxaa jiraan dhalinyaro da-dooda aada u markaa ay kaga hooseyso 17 jirada. Intooda badanna waxay soo jiidasho xoogan ayay ka arkeen markii loo eego tartankii ugu dambeeyey ee lagu qabanayay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, degmada Xamar Jajab. Waxaa jiraan dhalinyaro aad iyo aad u da-yar oo haddana kusoo laablaabanaya markii loo eego weydiinta halkee ayaan markaa ka heli karnaa, misleenahay wayna qaabili karaan marka loo eego kale hadda xiriirka o kale. Adiga hadda ciyaartooyna waa tababartaa, garsoor dhinac kale aad ka qayb qaadataa, Labada dhinacba waad ka mid tahay marka loo eego xiriirka feerka. Ka Cabdullaahi ahaan, maxaa xilligan kusoo jiitay markii laga soo tago tartanka ugu dambeeyay Muqdisho?
Maasha Allah, tartanka ugu dambeeyey oo degmada Xamar Jajab ka dhacay, sidaan wada arkaynay dhalinyarada ciyaartay iyo dhalinyarada dambe noo imaan doonto oo insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweyneynaa, waxaan hadda aan martigelinaynaa misena aan rabnaa sida aan hadda aan ognahay in degmooyinkii inaan ka ciyaar gelino dhalinyaradana. Marka maadaama hadda ee macadkii ay rabaan inay kusoo biraan, waxaan leenahay laba kalaab. Midna wuxuu ku yaalaa Cabdicasiis, waa taqaanaan isbartiibada Stadio Conis kasoo horjeedaa. Midna wuxuu nagu yaalaa Xamarweyne, waa midka hadda aan kaa soo raacnay anaga aan labada xarun
Waa labada xarumood ee loogula soo xiriiri karo.
ma nagala soo xiriiri karo, noo lagu imaan karo. Dhalinyarada maadaama ay 17 jirada ay hadda soo baxayo feerka ay xiiseynayaan, waxaan aad aad ugu dadaalaynaa aan sidaan kusoo saari lahayn ay feerka Soomaali ay ku bartaan ayna aaga qayb galaan, ayagoo oo walaalkii Cabil soo sheegay in qofka damaanad xagga noqoto, xataa damaanad nafsi, xataa damaanad maal, asigoo damaanad wato inuu noo imaado oo na dhaho aniga waxaan rabaa feerka inaan barta. Ka macalin Cabdulaahi ahaan waxaan aan awood u leeyahay qofkaas in aan soo saaro muddo 6 bilood inaan kusoo saaro sidii feerka sharcigiisa ah. Qofka haddii aad rabto inaad diyaarso, waa ina 6 bilood train oo maraa. Trainkaas 6daas bilood muxuu samayn karaa? Waa physical ahaan, jismis ahaan, inaan la kaashado markuu ani ii imaado anigoo aan matalayo oo markaas macalin aan u ahay qofkaas, in aan dhakhtar la xiriira si aan u ogaado qofkan wuxuu yahay caafimaadkiisa, aan checking garayno oo haddana aan ogaano physical ahaan, maskaxiyan ahaan, jir ahaan.
Caafimaadkiisa, okay.
Inta markaa aan ka helno, wuxuu awood u helayaa qofka in uu soo saarmo. 6 bilood wuxuu ka qayb geli karaa tartamada oo markaas kusoo foodla oo gobolada amba magaalada Muqdisho ka dhexdhacayo, si uu ugu gudbo wareegaasaytay oo u gaaro wareega labaad. Maxaan samayn karaa inuu dhaho oo uu awoodo, hebel ayaa maanta la ciyaari karaa aniga inuu dhaho ayuu gaarayaa. Markaasaytay qofka intuu intaas diyaar ka noqdo, markaasaytay wuxuu noqonayaa qof ah oo maasha Allah oo elegant ah oo u diyaar ah inuu ciyaarta ka qayb galo oo tartan walba uu kusoo baxo, macalinkana sharafkiisa dhooro oo xiriirkana sharafkooda u dhooro.
Waa tahay, guddoomiye Cawil, waxaa jiraan markii loo eego hadda tartamadii aad kasoo qayb gasheen oo kale, hadda tartanka ugu horeeya oo ay Soomaaliya heer caalami ay ka qayb qaadanayso markii laga tago hadda tartankii Turkey Istanbul markaa ka dhaco kale, waa tartankee tartamada hadda u xiga oo ay Soomaaliya isku diyaarinayso kale?
Waa mahadsantahay BY. Hadda tartanka ugu horeeya ee hadda nagu soo food leh ka Soomaali ahaan waxaa waaye tartan ka dhacaya dalka Hindiya, magaalada New Delhi. Wuxuu dhacayaa 15-ka November ilaa 24-ka November ayuu soconayaa oo sanadkan dhexdiisa ah, waa bisha dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Tartankaasi waa tartankii AIBA International Women's Boxing Tournament. Marka dumarka ayaa ka qayb galaya, waa tartankii qaybta dumarka feerka. Waxaa ina matalaysa annaga tartankaas oo inoo matalaysa Ramla Cali Saciid oo ah gabar qurbajoog ah, feerkana muddo kusoo jirtay oo professional ah, guulo fara badanna ka sameysay xagga dibadda, ciyaaro badan ay ciyaartay, ku guuleysatay. Tartankii ugu dambeeyey hadda 10-kii ilaa 16-kii September socdayna ka dhacay Istanbul, Ahmed Comer Tournament, iyada ayaa noo joogtay dumar ahaan, iyadaa na matalaysay. Guul fara badan bay meeshaas kasoo hoyday. Waxay wajahaysay gabar oo champion ah. Dhibcaha ay keentay ma ahayn wax laga filayay, taasna waxay keentay indhaha caalamka inay soo qabtaan hadda Soomaaliya feerkiisa. Gabadhaas ayaa hadda nooga qayb galaysa hadduu Ilaah yiraahdo bisha soo socota 24, afar shan wuxuu bilaabanaya 15-ka ilaa 24-ka u soconayaa. Tartankaas ayaa noogu soo horeeya New Delhi ka dhacaya.
Waa tahay macalin Cabil, sharciyada kale markaan usoo laabano gudaha dalka, ma jiraan kooxo kale oo aad rajeynaysaan inaad xiriirka aad samaysaan oo kale, in kooxo oo u diiwaan gashan oo kale feerka si ay sanad walba loo helo ciyaartooy wanaagsan kooxaasi kasoo baxay oo kale? Waa sida qorshahaasi?
Aad iyo aad, qorshahaas hadda waa qorshaha inoogu horeeya hadda hadduu Ilaah yiraahdo. Seminaarkan aan hadda garsoorayaasha usoo xirnay, qorshaha inoogu xiga ayaa wuxuu yahay tartan aan u qabanayna afar naadi oo dalka ah, Aan hadda u qabanayno within this month, hadduu Ilaah yiraahdo, bishan gudaheeda ayuuna dhacaya tartankaas insha Allah. Exclusion garoonkii hore ee Wish ayuuna ka dhacayaa bishan gudaheeda hadduu Ilaah yiraahdo, tartankaas afartan naadi nagu soo foolle.
Waa tahay, qeybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaa. Weli way inoo furan tahay su-aalaha. Markan macalinka ayaan siinayaa. Cabdullaahi, aragtida xilligani kaaga baxdoo kale Soomaaliya markaad eegtoo kale, tartamadani ma is leedahay waa ay ka gaari karaan horumar midda ugu sareysa?
Maasha Allah, Soomaaliya si aan rajeynayo tartamadan waa guul weyn ayay ka gaari kartaa saan isleeyahay, oo aad iyo aad u ballaaran. Sharafteeni inaan kusoo ceshino muddo kasoo wareegatay 30 sano ma aan la ciyaarin. Markii ugu horreysa aan ciyaarnay waana aragnay faa'iidada aan ka gaarnay. Haddana waxaan rajeynaynaa in si guushaas guul ka ballaaran, aad ugu ballaarantahay, inaan gaarno sidii aan aniga aan rajeynaya Macalin Cabdullaahi ahaan, anigoo ah oon ku hadlayo xiriirka Soomaaliya, macalimiinta magacooda. Soomaaliya waxaan u rajeynaya guul aad u farabadan oo ah in aan guushaas guul ka weyn inaan keeno, sida adduunka aan uga qayb galno oo biladaha dahabka, biladaha aan soo haweysiino, guul aad u ballaaran inaan waddanka anagoo usoo laabanayno guul aan keensanayno ayaan ka rajeynaynaa.
Cabdullaahiow, waxaa jiraan markii loo eego kale hadda tartankan feerka oo kale ama boxingka ma ahna tartan aada u sahlan. Hadda ma is leedahay waa loo baahan yahay oo kale macalin khibrad leh, garsoorayaasha Soomaaliya tababarsi oo kale, maadaama internationalka oo kale sharciyo kala duwan marka ay leeyihiin oo kale? Hadda ma is leedahay aqoon kororsi aada u fara badan ayaa loo baahan yahay si loo helo ciyaartooy tayo wanaagsan dhinaca feerka ku yeelan kara?
Su-aal wanaagsan. Waa loo baahan yahay inaan helno macalimiin oo nagu aqoon kordhiyo xagga feerka, xagga garsooryaalka. Aad iyo aadaan ugu baahannahay inaan aragno sidii ay noo hadday noo marti qaadaan inaan wadankooda ugu tagno, haddii anaga aan marti qaadno inaan wadankeena keensano, ay nagu siiyaan seminaaro oo si aan ugu aqoon korsano xagga sharciyada cusub, wixii markaas kusoo kordhay, ajantayaalka oo ay markaas sayta laga isticmaali karo, waxyaalaha aan kareebannahay iyo waxyaalaha ay ayaga ay naga fahansan yihiin in ay naga aqoon korsiyaan.
Sharciyo cusub ee dunida.
Aad iyo aadaan ugu baahannahay.
Waa tahay, maxaad markaa ugu dambeyn aad is leedahay ka aragti ahaan, Cabdullaahiyow, ciyaartooyda hadda haminaya oo kale oo kaa daawanaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed, waa sidee aragtida ahaan aad ku dhiirigelinayso oo kale?
Ciyaartooyda wiilasha Soomaaliyeed waa walaalahay, waana walaalahayga, waana dalkayga. Waxaan jeclahay iska aragti ahaan inaan soo dhabeeyo cunugii raba inuu boxer barta. Haddii uu doonayo inuu ila soo xiriiro, wuxuu igu imaan karaa laba kalaab. Kalaabkeena oo ah midna Cabdicasiisuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa degmada Xamarweyne. Macalin Cabdulaahi ahaan, haddii aad rabtaa inaad la soo xiriirtaan labadaas kalaab, inaa igu imaadaan sidii aad kartideeda iyo karaamkeyga ah aan igu zaa'idiyo, aan igu aqoon baro wixii jirkeyga ku jiro iyo maskaxdeeda ku jiro inaan ii baro.
Waa labada xarumood ee loogu soo hagaagi karo xiriirka feerka.
Diyaaraan u ahay. Xiriirka Soomaaliyeed oo lagu soo hagaago, maasha Allah.
Waa tahay, waxaan ku laabanayaa guddoomiyaha Cawil. Markii loo eego kale hadda u diyaargarowga tartamadan oo kale hadda aad rajaynaysaan inaad goordhow qabataan oo kale, waa sidee diiwaangelinta qorshaha xiriirka Soomaaliyeed ee feerka uu u qabanayo kale 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo kale? Ma bilowdeen ololahaasi mase hadda kadib ayuu xiriirka qorsheynaya?
Maya, qorshahaasi waa jiraa oo waa hawl way socotaa hawshaasi, balse hadda waxaa inooga horeeya tartankan afartan naadi hadduu Ilaah yiraahdo oo inagu foos hadda fooda inagu soo haya. Tartankaas markuu dhammaado, tartanka inoo xigayo wuxuu noqonayaa tartankan 17-ka degmo hadduu Ilaah yiraahdo ee magaalada Muqdisho, gobolkan Banaadir.
Waa tahay, waa sida xiriirka markii loo eego kale gobolada Soomaaliya aad la leedihiin oo kale?
Wallahi hadda waqti xaadirkan xiriirku weli kama gudbin gobolkan Banaadir, maadaama uu hadda bilow yahay. Waxaan xoogga saaraynay hadda in uu horta xiriirku si active ah uga shaqeeya caasimadii dalka. Markuu halkan active ka noqdo oo aan howlo badan halkan ka qabanno hadduu Ilaah yiraahdo, qorshaha xiga wuxuu noqonayaa gobolladii oo dhan sidii aan u gaari lahayn. Balse hadda muhiimadda waxaan saarnay caasimadda insha Allahu, laakiinse qorshaheena waa ku jirtaa sida ugu dhaqsaha badan in aan ugu gudubno gobolladii dalka, because xiriirku waa xiriirkii Soomaaliyeed, ma aha xiriir gobolka Banaadir ah. Maadaama xiriirkii feerka Soomaaliyeed uu yahay, waxaa muhiim ah gobol walba oo Soomaaliya In uu xarun ku yeesho meel dhalinyaradii laga diiwaan geliyo, aan u sameyno gymamkii ay ku tababaran lahaayeen, macalimiintii aan u geyno, aan sidaa ku ballaarino. Insha Allah mustaqbalkana waxaan ka rajeynaynaa inay kasoo baxaan rag aad adag. Waxaa dareemeysaa gobollada qaar dad waxaa naturally isaga diyaarsan ba inay ku jiraan oo training yar haddii loogu daro wax way qaban karaa. Marka waa qorshaha waa inoogu jirtaa.
Labada xarumood uu Cabdullaahi uu sheegay oo kale, sida hadda degmooyinka uu sheegay lagula soo xiriiri karo xiriirka, ma jiraan qalab u dhammaystiran oo tababar ay ku qaadanayaan dhammaan dhalinyarada hadda ku haminaya oo kale inay ka qayb qaataan feerka?
Ha, xarumahan hadda xoogga ayaan saarnay xarumahan, labadan xarun, xarunteena weyn ee kasoo horjeeda Studio Banaadir iyo xaruntanba qalabkooda waa dhammaystiran yahay. Macalimiin oo professional ah oo waxaa jooga diyaar u ah inay ka haqabtiraan dhalinyaradaas. Haddana dee traininada si toos ay uga socdaan oo waxaaba la diyaarinayaa dhalinyaradii hadda ka qayb gali lahayd tartankan fooda inagu soo haya iyo kan degmooyinka. Marka waa aad iyo aad u dhammaystiran yahay. Ciddii imaanaysan insha Allah waa soo dhaweyneynaa.
Waa tahay. Hadda ma jiraa tirokoob aad samayseen inta aad haysataan oo kale hadda ciyaartooy oo xiriirka Soomaaliyeed ee feerka marka uu diiwaangelinaya miyaa jira?
Hadda waxay local ahaan oo localkan magaalada Muqdisho hadda ciyaartoyda rasmiga ah ee hadda ringaha noo kori karta oo aan rabno tartamadan inaan kaga qayb galno waa ciyaaryahan over 50 waaye. Ciyaaryahanada diyaarsan oo aan isleenahay waa lala shirtegi karaa.
Waa.
50 mayaga ka badan yihiin, 50, dhowr iyo 50 ciyaaryahan oo diyaarsan ayaa hadda haynaa tartamada ka qaybgalaya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay intaas kasii bataan.
Waa tahay. Cabdullaahi aan ku laabanaya. Cabdullaahi, gabagabadii barnaamijkana waan soo gaarnay. Bal hadda maxaad is leedahay oo ugu dambeyn, maadaama sida guddoomiyaha marka uu ka dhawaajiyo oo kale oo hamigiisa uu yahay in tartankan ama xiriirkan marka uu ku faafo kale gobolada Soomaaliya oo kale laga heli doono ciyaartoy tayo aada u wanaagsan oo kale. Ka Cabdullaahi ahaan, fikir ahaan hadda ma is leedahay Cabdullaahi o shaksiyanba waa ka Cabdullaahi ahaan waad gali kartaa ringaha?
Maasha Allah, waa iga qosoltay, waa iga qosoltay. Maasha Allah, waan ka qayb geli karaa. Waa professional diyaarsan ayaan ahay. Waan ciyaartii maadaama aan macalin aan ka ahay, waxaan u diyaarsanaan jiray in aan ciyaaro, maadaama macalimiinta iga horreysay ay dhaheen maadaama aad ciyaartooy hore ahayd waa ka khibrad badan tahay qofka aad la ciyaari rabtid, maadaama aad khibrad badan tahay waa dib aan kuu celinayna macalin. Dib maadaama macalinkii celiya aan ka warqaatay in aan naqdo macalin ayna ah garsoor. Maasha Allah, hadda dileedha Cabdullaahi ka ahaan diyaar ma tahad maanta inaa ciyaarto? Waxaan awoodaa oo Ilaah awood uu leeyahay inaan ringadi karo.
Waa tahay. Cabdullaahi, adiga kabiwa ahaan waxaan diyaar u ahay inaan kula dagaalamo oo kale ringa aan kula garo tababarkiina maraya, laakiin macnaha waa daadsha ahaan aan rabaa inaan kula dagaalamo kale, ma ii suurtageli kartaa?
Haddii oo macalin wanaagsan oo ku keensado way ku suurtageli kartaa inaad soo korto, laakiin biibay ahaan waxaa dadka ay arkayaan ciyaaryaanka iyo ninkaan ciyaaryaanka ahayn waa la kala aqoonsanaya.
Si fiican.
Waayo maxaa yeelay jismi ahaan iyo indha ahaan qofka waa la aqoonsanaya.
Si fiican.
Haddii ringada lagu soo saaro alawal waxaa lagu aqoonsanaa ba difaaca saad u gasho qofka ile maxaa laga yaabaa inuu saan iska dhaho iyo aniga inuu waqtigaas aan saan ku dhaho aan diyaar iska kaa dhigo oo adigana meesha aad taagan tahay hal lunga aan kugu rido keliya oo lungadii aan kugu soo tur, maadaama gacantii soo baxday inaad gees aaga baxdo, inaad gadaal aaga baxdo lagaa rabay, waxay noqon kartaa in oo gacantii hore aa usoo adeega furka kaaga dhacdo oo shicibkii oo dhan kugu qoslaan waqtigaas meesha ee fadeeca ka timid.
Oo meesha ku dhamaatay. Waa usoo diyaar garoowa, adoo maasada usoo diyaar garoowa. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed kaa daawanaysa TV-ga qaranka Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed marka hore waa u mahad celinayaa taageerada ay noo muujiyeen muddada yar ee kooban ee aan jirno iyo fariimaha ay sida joogtada ah inoogu soo diraan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin ayaan leenahay. Waxaana ugu baaqaynaa cid walba oo diyaar u ah in ay nagu soo biirto oo ay ka mid noqoto ciyaartoyda qaranka. Waa soo dhaweyneynaa, waa la tababarayaa, processay qaadanaysaa. Marka qofkii diyaar u ah marka inuu processkaas iyo challengeyadiis iyo inuu kasoo gudbo, innagu waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay welcome, gacmo furan kusoo dhawaada ayaan leenahay.
Waa tahay gudoomiye, aad waad umahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo afmeerayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkan aad ka daawanayseen TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkana toddobaadkan mahadiy ka gaartay waxaa igala qayb galaya xubno ka tirsan xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, sida guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda Cawil Geele Axmed iyo sidoo kale macalimuhu dhinaca garsoorka ah oo jokerka waxaa loo yaqaanaa xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, Cabdulaahi Ciise. Waan kaga mahad celinaya waqtiga barnaamijka usoo horeen. Toddobaadada dambe ayaan rajeyn doonaa barnaamijkan barnaamijyo ka duwan inaan samayn doono haddii Ilaahay qadaro.
Insha Allah.
Tan iyo barnaamij mid kan lamid intaynu dib dambe u kulmi doono, waa Maxamed Ibrahim Biwa idinku dhaafiya sidaa iyo nabadgelyo.